Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya waddanka Etoobiya, Master Chris Allan. Warkan waxaa noo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka dalka Britain u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, Chris Allan. Waxaana kulankan oon loo ogolayn warbaahintu inay goobjoog ka ahaato markii uu soo idlaaday faahfaahin uga bixiyey warbaahinta wasiirka ganacsiga Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta booqasho dalka ku yimid safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya dalka Etoobiya, Master Chris Allan, oo dalka hore u yimid marar fara badan. Arrintan oo muujinaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Britain iyo Somaliland, cooperation kale ee dhinaca nabadgelyada leh, xagga dhaqaalaha iyo guud ahaan dhinaca xagga horumarka. Britain waa dalka ugu badan ee mucaawano siiya Somaliland. Waxaanu la leenahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi, si isku dheeli tiran ay labada dal u shaqeeyaan. Maantana booqashadiisa halkan dalka ku yimid oo madaxweynaha la kulmay waxay la xidhiidhaa sii kobcinta iyo xiriirka labada dal. Britain waa saaxiibada ugu dhow dhow ee dalkan Somaliland uu dibadda ku leeyahay iyo waddamada reer galbeedka. Waxaanu rajaynaynaa xiriirkaasi inuu sii kordho. Waxaa baryahan soo baxaya murano iyo hadallo aan xaqiiq ahayn oo sheegaya sidii wax xiriirka Somaliland iyo Ingiriisku uu iminka sidii hore ka khafiifsan yahay. Arrintaasi waa arrin aan jirin, waa arrin.